Ma arkaysee dhahaya addoonaan kuu nahay ayaa jiray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, dadkaasi garoonka marka la reebaayey ayaa, ma arkayse, ninka la yidhahda Sambaloolshe Xasan qasab uu ugu soo daray Xamse Cabdi Barre. Waxyar ii kaadiya. Waaya, sababtii marka waxaan rabnaa hubka looga dhigay sababta hadda ogow. Marka sirdoonka Mayland waxay ka warqabeen soo bixitaanka Xamse hortii qorshe inuu jiro ee ah in Lafta Gareen garoonkaasi lagu soo afduubo. Bal caqligooda fiiri, madaxweyne dhan statekiisii jooga, ciidamo haysta, ay u kala socoto, marka macnihii garoonka ay ka degaan in baskoolad dhakada lagaga saaro, markay hab isi siinayaan diyaaradda lagu xaraysto, ama diyaaradda qarxiya raxaweynay ama diyaaradda ha kacdo. Bal adiga qorshahaas weligaa ma aragta? Walla niyow dulisanaa nimankan yaa naftu dulisana damac waalna beri. Qorshaha ay soo dejiyeen wuxuu ahaa marka Lafta Gareen, firi, Xamse iyo Sambalolshe islama soconin. Ya Sambalolshe qorshaha waa lagu soo dhex darsaday, Xasanaa kusoo dhex darsaday. Marka Xamse iyo Lafta Gareen xab ay siinayaan, diyaaradda afkeeda uu ku soo dhawaynayo, ciidamada Sambalolshe ay wato inay durba Lafta Gareen dhakada baskoolad ka saaraan. Filimaantii Hindiga may aada u fiirsadeen nimanku? Filimaan Hindi oo noocaasaa jira, ma og tahay? Qofkaagi aad jeceshahay isla markii, ma arkayse, macnihii lagu qabanayo oo baskoolad inta lagu qabto. Hadda ma fahmaysaa? Marka biskooladii isagoo lagu haayo Lafta Gareen, ciidamadiisu marka ma toogan karaan Lafta Gareen? Waa la isku duubay maya. Diyaaradda in la geliyo, markaas kadib diyaaradda bartiiree in la dhaho. Ma ku dhacaan marka Raxaweyn diyaaradda inay soo ridaan oo Lafta Gareen uu ku jiro? Caqligaasay dejiyeen Soomaaliyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin caqli shaqeeya maaha. Haddii taasi ay shaqayn kari weydana, waxay dejiyeen Lafta Gareen in ay ku dhex toogtaan, ma arkaysa, macnihii Baydhabo. Qorshaha la dejiyey oo Sambalolshe loo soo raaciyey Xamse sidaasay ahayd. Ninka casuunaa Xamse Cabdi Barre keliyuu ahaa, laakiin Sambalolsha meesha kuma jirin. Diyaaradda markay soo bixi rabto mishinkaasay wateen Sambalolshe iyo haddii Baydhabo uu tago mishinkaasi hadduu lacag la shaqayn waayana in ukumo abeeso uu meesha kusoo reebo, kadib Lafta Gareen isla macnihii ciidanka meesha jooga ay toogtaan nimankan. Marka maafiya inay ahaayeen meeshaasaa ka aragtaa. Lafta Gareen marka sirdoonkiisa wuu ka warqabay. Okay, markii loo soo showraayey sirdoonkiisi codow usoo duubay Sambalolsho oo showrkaasi dhahaaya lafta waa dilaynaa, saasaan yeelaynaa. Wixii iyagoon soo degin Lafta Gareen already wuuba dhegaystayba, codka wuu dhegaystay Lafta Gareen oo waa dilaynaa macnihi u tashanayo Sambalolshe, niman Raxaweyn ah Xamar jooga qol uu la galay. Waay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen marka wejiga xataa ma siinin Sambalolshe, carada iyo karka wejigiis ka muuqatay. Habeenkii marka la gaaro marka shiraan gelaynaa, waa isla gelaynaa ma dhihi karo. Waryaa hoy, araggaagaa idhibaayaa la maantaan kuu sheegay, wejigaagaa idhibaya nia. Wuu u daadiyey Lafta Gareen moogta isagoo caraysan, okiyaalkana uu iska bixiyey. Shirkii waa tii la galay xalay loo soo dhameeyey, subaxiina tarxiil baa tahay baa la yidhi adiga haddaad tahay Sambalol Show.
Saakay marka garoonka markii la keenayo, see lagu keenay? Dadka inay ogaadaan rabaa, ma oga dadka. Way soo jeebeeyeen, way soo katiinadeeyeen Raxaweynta. Garoonka Shaati Guduud isagoo katiinadaysanaa la keenay. Taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya katiinad jeebaysanaa la keenay, isagoo saa u jeebaysan. Wiilal gacmo fududaa loo soo dhiibay. Ninkii rabay inuu Lafta Gareen soo xiro, isagoo xiran a garoonka la keenay. Lafta Gareen qorshihiisu wuxuu ahaa sidii kii Kismaayo laga soo tarxiilay ee Abgaalka ahaa, isagoo katiinadaysan Xamar airportka laga soo dejiyey oo kale. Wuxuu doonayay isagoo katiinadaysan inuu ku soo simo Aadan Cadde International Airport, Sambaloolshe oo katiinadaysan, sidii kii Abgaalka Kismaayo lagu katiinadeeyey ee Xamar isagoo katiinadaysan la keenay katiinadda. Markaasaa marka Xamse ayaa ku baxay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waa idin tuugaya, tolaan nahay, ehel baan nahay. Ninkan haddii garoonka isagoo katiinadaysan aa geyseen, diyaaradda isagoo katiinadaysan Xamar ha ka dejinina, oo diyaaradda katiinadda ka fura, isagoo bilaa katiinad ah. Ma arkaysa, diyaaraddiisa ha isaga laabto. Waa ceeb garoonkii isagoo katiinadaysan taliyihii dhammaa ee sirdoonka macnihii inuu ka soo dego katiinadii oo ku jeebaysan." Weliba Lafta Gareen wuxuu doonayey hal wiil oo Digil Miriflan inuu ku biimeeyo, inuu ku soo simo, diyaaraddana uu u sheego wiilkan haddii lasoo taabto oo macnihii garoonka lagula soo haro, diyaarad dambe meeshaan kama soo degayso, laysankii waa kaala soo noqday, stateka Maryland hawadeeda xaaraana idinka tahay, waa geynaysaan, wiilkaana waa isoo celinaysaan. Garoonka markaad geysaan Sanbaloolshe oo katiinadaysan diyaaradda uu ka dego, wiilkan waa isoo celinaysaan askarigan. Hadhaadhaa ma tahay mise maaha? Fiiri, hadal ikhyaareed maaha, iga raalli ahada. Sambaloolshe wuxuu noqday iyo Damuljadiidu waxay noqdeen dhurwaagii wasmada doontay ee isaga lasoo wasay. Su-aal baan ku weydiinaa. Ani maanta waxaan ku dhahay Sambaloolshe waa lasoo tarxiilayaan ku dhahay. Hadalkayga dabadii Sambaloolshe Baydhabo ma ku aragteen? Sheegade anuu waxayga waa itusoo itaabsii. Xamse odayaashuu la fadhiistay, golaha wasiiradu la shaq, ma ogi haddii hadda gadaal haddii macnihii ay ka geeyeen. Sambaloolshe ma ku aragteen? Waa lasoo tarxiilay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda muxuu leeyahay marka? Lafta Gareen iyo inta taageersano waaran ha loo gooyo, ha la soo xirxiro. Waaranka xaguu ka shaqaynaya? Ko waa kuu sheegay aniga, Lafta Gareen maantu u aarayaan ku dhahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, saasaan kuu sheegay. Qorshihii oo dhan muxuu ku soo ururay? Dowladda Lafta Gareen iyo Lafta Gareen ha la etoobiyaaneeyo,